Warbixinada xiisaha badan wararka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa ku dhawaaqay inuu sii joogi doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, xitaa haddii ay dhacdo inuu isaga dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxdiisa Liverpool. Laacibkan u dhashay dalkaasi Masar, Maxamed Saalax, ayaa heshiiskiisa waxa uu dhacayaa 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka, balse waayihii ugu dambeeyey laacibkani Maxamed Saalax ayaana markaa aad u hadalhayay mustaqbalkiisa iyo meesha ay ku dambeyn karto, maadaama laacibkani Saalax kalsooni weyn uu ku qabo in uu markaa heshiis kordhin uu ka heli doono maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kaliya laacibkani reer Masaari ee Maxamed Saalax ayaa doonaya in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigani Maxamed Saalax ayaana si weyn waxa u baadigoobaya ku dhawaad afar kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yuruba. Wiilka reer Masaari ayaa mudnaanta koowaad siinaya inuu kusii nagaadi doono Premier League, ayadoo weli ay sii soconayaan wadahadallada heshiis kordhinta ku aadan xidigani Maxamed Saalax. Sheekooyinka ugu waaweyn ee mustaqbalka 29 jirkan ee reer Masaari ee Maxamed Saalax ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii xidigani ilaa iyo hadda uusan helin jawaab ku aadan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa kusii dhowaanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta United-ka ayaa jahwareer xoogan ka haysta hogaanka stadiyaha Old Trafford, kadib markii laacibkani uu niyadjab xoogan marka uu kala kulmay maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Siba laacibkani Marcus Rashford wuxuu aad ugu dhibaatoonayaa tan iyo xilligii macalinka kumeel gaarka United-ka markaa loo magacaabo Ralf. Sidaas darteeda ciiraankani ayaa fursad xoogan waxa uu ka helayaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada kala duwan, haba ugu badnaadeen kuwa ka dhisan Premier League. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford ayaa horay waxaa ugu mid ahaa dhowrka ciyaartooy ee markaa Manchester United sheegtay inay suurtagal noqon karto inay ka dhaqaaqaan markuu dhamaado xil ciyaareedkani, balse Barcelona ayaana markaa ugu cadcad sida sheekaduba ay tahay in ciiraankani fursadba ay siiyaan, waana aragtida tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez. Laacibkani 24 jirka ee Marcus Rashford ayaa heshiiskiisa markaa uu ku egyahay sanadka 2023-ka, waxaana hadda aad loola xiriirinaya sida Arsenal, Paris Saint-Germain, West Ham United, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric ayaa niyad xooganba u haya in waqti wacan uu la sii qaadan doono kooxdiisa Real Madrid. Ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Croatka Luka Modric ayaa doonaya waayihiisa ciyaareedba inuu kusoo gabagabeyn doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee caankay ku tahay. 36 jirkani ayaa diiday dhowr dalab ee kala duwan ee kasoo gaaray kooxaha kala duwan ee ka dhisan sida Premier League, Talyaaniga iyo horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Laacibkani Luka Modric ayaa rajo weyn waxa uu ka leeyahay in uu ka heli doono heshiis kordhin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani ayaa si weyn kaga dhex muuqday kulan ciyaareedkii tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo ay Real Madrid xasuuq ba'an u geysatay kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain. Luka waxaa sidoo kale uu diiday lacaga aad u fara badan ay usoo bandhigeen maalqabeennada ka soo jeeda Imaaraadka. Sidaas darteeda 36 jirkan ayaa doonaya in xifradiisa kubadda cagta uu doonaya in ay noqoto kooxda Real Madrid kooxdii ugu dambeysay ee kubadda cagta markaa uu kusoo gabagabeeyo. Modric ayaa kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda kusoo biiray 27-kii Agosto sanadii 2012-kii markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxda Tottenham ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka Juun ee sanadka aynu ku guda jirna 2022-ka. Rajana waxa uu ka leeyahay Luka Modric in uu heli doono heshiis kordhin kooxda kubadda cagta Real Madrid xil ciyaareedkani. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa rajo weyn waxa ay ka leeyihiinba inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Kalvin Phillips ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Daayarkani ayaa noqonaya xidig si weyn loogu hadalhaynta badan yahay markii loo eego kooxaha ka dhisan Premier League. Ku dhawaad 12 kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay si weyn markaa u baadigoobayeen tan iyo bishii January intuu furnaa suuqa kala iibsiga, laakiin ay ku guuldareysteen. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa rajo weyn waxa ay ka leeyihiin xidigaasi qadka dhexe kooxda kubadda cagta Leeds United baa inuu noqon doono ciyaartoyda ugu soo horeeya ee imaan doona istaadiga kooxda kubadda cagta Newcastle United markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Kalvin Phillips ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya Premier League qaybta qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa waqtiga kan xaadirka waxay diyaar u tahay in heshiis shakhsiyeedba ay la gaari doonaan toddobaadka fooda nagu soo haya. Haddii laacibkaasi uu aqbalo inuu markaa diyaar u yahay usoo dhaqaaqista kooxda Newcastle United, waxa uu heli doonaa mushaaraad aad u fara badan oo ay markaa ballanqaadkiisaba ay u fidinayaan maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United.
Xidigani Kalvin Phillips ayaa heshiis aan kooxdiisa markaa kula jooga tan iyo sanadka 2024-ka, balse inta badan caqabad xoogan ayay Newcastle waxay kala kulmi doontaa Aston Villa, Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta West Ham United. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa dhankeeda waxay doonaysaa inay dardargelin doonaan dalabka ku aadan Alessandro Lacazette ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciiraankani ayaana markaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu aad u tilmaamayaba inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, walow uu tilmaamayo Lacazette inuusan markaa isku wanaagsaneyn la shaqaynta ku aadan Mikel Arteta. Waayahanba kooxda kubadda cagta Barcelona waxay aad u baadigoobaysay inay hesho wariyahaan dhaba, sidaasi darteeda waxay ku jahwareersaneedba siday u heli lahaayeen wariyahanka 21 jirka kooxda Borussia Dortmund Erling Haaland. Waxaa sidoo kale liiska ku jira xidigo ay ka mid yihiin Romelu Lukaku, Timo Werner oo labada xidigba ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Joao Felix oo isna u ciyaaraya Atletico Madrid. Barca kalsooni weyn ayay ku qabtaa in xidigaasi ay heli doonaan haddii ay ku guuldareystaan rajo ku aadan xidiga 21 jirka Borussia Dortmund Erling Haaland, kaasi oo heshiis dhawaan la gaartay kooxda kubadda cagta Manchester City. Maadaama ay u muuqanayso in mugdi xoogan uu ka galay Barcelona rajadii ku aadanaa xidiga Haaland, waxay doonayaan in Alessandro Lacazette ay markaa ka garab ciyaarsiiyaan saaxiibkiisa hore Aubameyang. Laacibkani Lacazette ayaa Arsenal u dhaqaaqay sanadii 2017 markii uu kasoo ambabaxayay horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxdiisa Lyon. Barcelona ayaa doonaysa suuqa xurta in ciyaaraankaasi ay kula wareegi doonaan inta uusan dib ugu laabanin Faransiiska. Wararka kalena waxaa ka mid ah Romelu Lukaku ayaa markaa doonaya guud ahaanba inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa Inter Milan. Tan iyo xilligii Romelu Lukaku dib ugu soo laabtay gegida Stamford Bridge, muusan ka helin boos joogto ah tababaraha hogaaminaya kooxdaasi Thomas Tuchel. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo iibsatay adduun dhan 98 milyan oo lacagta banka oo dollar ahaan u dhiganta 128 milyan, waxaana ciyaaraankan uu diyaar u yahay kulaabashada garoonka San Siro. 28 jirkan u dhashay dalkaasi Belgium Romelu Lukaku ayaana markaa suurtagal u noqon karin waqtiga kan xaadirka Inter Milan inay markaa iibsato. Kaliya waxay Inter ay laacibkani kula wareegi kartaa si amaaha, waa suurtagal, maadaama Romelu Lukaku uu ku wargeliyay maamulka Inter Milan inuu diyaar u yahay xitaa in mushaaraadkiisaba uu hoos u dhimi doono si ciyaaraankan uu dib ugu laabto garoonka kooxdaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sugi doontaa inta xayiraadda laga qaadi doono hantilaha sare kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich. Kadib ayaa laga fikiri doonaa haddii la iibin doono Romelu Lukaku iyo haddii markaa ay noqon doonto ciyaaraankaasi si amaaha uu kaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ayaa doonaysa in ay la fariistaan aabaha dhalay xidiga Kylian Mbappe. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay mustaqbalka ciiraankani u dhashay dalkaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe. Laacibkani ayaana markaa sheegay in guud ahaanbu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta PSG markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Warbaahinada kala duwan ee dalkaasi Faransiiska ayaa qaarkood waxay tilmaamayeenba in ciiraanku ay ka go'an tahay ku biirista kooxda Los Blancos ee ka dhisan magaalada Madrid ee dalkaasi Isbaanishka. Hase ahaatee xidigani Mbappe ayaana markaa diidanba heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xitaa ciyaaraankan waxaa loo soo bandhigay mushaaraad aad u fara badan in xitaa laga dhigi doono xidiga ugu mushaarka badan ee adduunka. Mbappe kaliya waxa u cad in uu ku biiro kooxda ku ciyaarta maaliyadda cadcadka ah ee Real Madrid, maadaama uu wejigabax uu kala soo kulmay kooxda Real Madrid oo aad u xiiseynaysa laacibkani tartanka Champions League, maadaama ciyaaryahankani uu horey u caddeeyay muhiimadiisu ay tahay in uu ka hababadasho magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu dib kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biba idin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.